Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Casha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah habeenkan caawa ah waa 5-ta bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa boqorka waddankan Ingiriiska oo maalmihii dambe lagu arkayay meelaha shaqooyinka, isagoo boqorka haatan la ildaran xaaladda kansarka oo runtii aad i aad looga dayrinayo. Boqorka ayaa waxaa la sheegayaa in ay u socoto daawada loo yaqaano chemo, taasi oo runtii laga dareemayo in isbeddel uu boqorka uu ka muuqdo. Sida ayaa markaasi boqorka uu u gudan karaa shaqooyinka qaarkood ee markaasi reer boqortooyo laga doonayo? Daawadayaal, sida aad la socotaan, Manchester Arena oo hore qarax uu kaga dhacay dhowr sano ka hor ayaa haatan la ogolaaday in dib loo furo. Xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay in heshiis aada u weyn ay dhex martay union boska ama qolooyinka shuruucda ee waddankan Britain, isagoo markaasi sheegay in haatan la taagan yahay xilligii waddankan Ingiriiska isbeddel weynka uu ku dhici lahaa. Daawadiil, haatan waxaa si toos ah u socotaa cayaar dhex maraysa kooxaha Tottenham iyo kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City haddii ay guulaysato habeenkan caawa, haatan 2-0 ayay ku hogaaminaysaa. Waxa ay la wareegaysaa hogaanka Premiershipka ee waddankani Ingiriiska. Waxayna sugnaa waa 6da daqiiqadood ee ka dhiman cayaartaasi. Sidoo kale, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan waraysi aan la yeelan doonaa Sheekh Qoryooley oo ka mid ah culimaa'idiinta ku nool waddankani Ingiriiska, oo aan su-aal aan ka weydiin doono xajal bedel. Xajal bedelku waxaa weeye qofka laga geeriyooday, aabbe ama hooyo geeriyootay ama walaalo ama gabar ha ahaata, labada dhinac in loo soo xajin karo, islamarkaasina ay hayaan fursado dadkaasi loogu soo xajin karo. Qadka taleefonka ayaad markaasi aad ka maqli doontaa. Trip Studio Slim Travel and Tourismna waxay idiin diyaariyeen baagajyadii bisha Juulaay marka iskuullada la xiro iyo bisha Augost, iyadoo diyaaradaha la kala qaadanaya ay kala yihiin Qatar Airways iyo diyaaradda ay markaasi ay leeyihiin waddanka Masar ama Air Egypt. Hoteelada la kala degi doonana ayaa waxa ay kala noqon doonaan Sheraton Hotel oo ku yaala magaalada Maka, sidoo kale Waxaa la degi doonaa Muna Leader Hotel oo isagana five star ah. Haddii aad markaasi doonayso in aad soo cumraysato oo caruurta aad u soo cumrayso xilliga iskuullada ay xiran yihiin, waxaan diyaar idinku lanahay in aan markaasi idin fududeyno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska reer boqortooye ayaa howshoodu ay aad i aad ay u badan tahay. Boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo lagu soo sheegay xanuunka kansarka, ayaa muddooyinkii dambe waxa uusan gudanin shaqooyin badan ee markaasi laga doonayay inuu boqorka uu guto, isagoo marna gelaya dhakhtarka oo lagu shubayo kiimikooyinka ama chemo waxaa loo yaqaano oo dadka kansarka qaba ay inta badan lagu shubo, ayaa mararka qaarkood uusan shaqayn karin, dhakhaatiirtiisana aysan u ogolayn in ay markaasi uu shaqo tago. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga dhex arkaya bulshada isagoo wiilka weyn uu dhalay, William, waa boqor sugahe, maalintii shalay uu ku wareejiyey jagada ciidamada siiba dhanka cirka ee reer boqortooye uu isaga muddo aad u fog uu ka ahaa kabtan. Kabtannimadaasi iyo koofidiiba maalintii shalay waxaa lagu wareejiyey Prince William oo isagana xaaskiisa ay xanuunsan tahay ayna qabto xanuunka kansarka. Siday doontaba ahaatee, reer boqortooye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunkaasi waxaad moodaa in ay wehel ay la noqdeen, halka ay gabadha ay hore u qabi jireen ee loo yaqaano Zara laba mar laga helay xanuunka kansarka. Boqortooyada waddankan Britain ayaa waxa ay tahay boqortooyinka ugu magaca dheer caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain ayaa waxay u tartamayaan doorashooyinka la qaban doona midtermka waddankan Ingiriiska, waa bisha November iyo ka hor possible haddii uu markaasi Rishi Sunak uu ku dhawaaqo. Ilaa haatan waa uu diidan yahay, waa uu ka madax ateegaya, waxa uu leeyahay in yar un aan yara kabsano. Laakiin siday doontaba ahaatee, xisbiga Conservativeka jaaniskiisa aad i aad ayay u yar tahay. Xisbiga Labourka ayaa maanta waxa ay sheegeen shir aad i aad u culus oo runtii muhiim u ah xisbiga Labourka in ay la yeesheen qolooyinkani loo yaqaano unionka waddankani. Waxa u taliyay waa xisbiyada shaqaalaha. Xisbiyada shaqaalaha hadday kaasoo horjeestaa, wax kuu suurtagalaya aad bay u yartahay. Sidaasi darteeda maanta waxaa u suurta gashay in ay la hadlaan xisbiyadaasi, islamarkaasina ay u bandhigaan waxyaabaha isleeyihiin waa loo baahan yahay. Raaliga ahaad asxaabi xaraadsanaya. Siday doontaba ahaata, waxaan isku dayi doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo in aan arrimaha Labourka aan si gaar aan waraysiyo ula yeelano ragga qaarkooda filayo in ay siyaasadda dhanka waddankan Ingiriiska ay aad i aad ay kaga hadli karaan. Aana jeclahay in aan waqti yar. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.